Waan ku baryaa inaan ku jeclahay og tahay. Xaaska ahlaa xitaa adiga dartaa oo soo furay. Adduunyo wax ii harsan ma jirto. Wax kasta adiga dartaa u dhammaadeen. Maal, magac, wax kasta aan lahaa agtaada keenay. Albaab albaabkaaga ahna iima furno. Please, waa ku baryaa, adina kaaga iga xiran.
Albaabka xalaashaada adaa iska soo xiray. Albaabna meeshaa ma kaaga furno. Dhaqaaq noo, maxaa ii hortaagan tahay?
Caashaqa dhalasha ka weyno wadanayaal wadanayaal.
Hay, oo waxaan kaaga harsan waayay maantoo taleefka iigu soo waasha, bal ii sheeg, Burhaan.
Arrin muhiim ah rabo inaan kaala hadlo.
Arrinta ma sugi karin miyaa? Hooya u socda, berri aa igala hadli kartee.
Maya.
Haye, bal maxay tahay arrinta? Ii sheeg.
Meelaa kaaga bilaabo xitaa ma aqaan.
Dhammaadka iiga bilaa, waqti saasa ma haaye.
Ubax, waxaa rabaa inaad iska cafiso.
Maxaa maanta ma dhima rabtaa? Xanuun maa lagaa soo sheegay?
Dhimashaa dhaanta ceebta aan dareemayo.
Haddaa ani ku cafiya xataa Ilaahana ku cafinaynin.
Please, isku day inay fahanto. Waxaa rabnaa quruxda qoyskeena inaan soo ceshano.
Tee waa taas?
Please, iga ogolow.
Inaa ku cafiyo waa macquul, laakiin inaa aniga adi isku soo laabano waa cirkoo dhagaxay soo daayay.
Wax walba igu xijiyay diyaar ayaan u ahay. Ciqaab walba i marsana diyaar ayaan u ahay.
Qof rajo laga leeyahay ayaa la xujeeyaa, Ilaahana wax ciqaabo. Ee maanta dham intaasaa ii soo wiciis, aawo jacaylkaagii?
Adaa maanta kaa jeclahay wax walba oo adduunka saaran.
Haddii aad rabtid inaan ku cafiyo oo weliba duca kuugu daro, orod ayada aad, anaa kaaga raaliya maante.
Please, iga tagin.
Alla, maxaa aflaanta Hindigaa la badsaday.
Albaabka xalaashaada adaa iska soo xiray. Albaabna meeshaa ma kaaga furno. Kornaageed ka biis ma dheero. Naxariista iida kaa wedan anima kaa helaayay, wejigayga ii dhaaf.
Wareegtuu dhigano wuxuu waaxid ku
Waa qiso xanuun badan.
Dulmigan dusheedu maanta ka muuqdaa.
Walaal, adduunyadu way iska waayo badan tahay, laakiin adiga maxaa iskugu dayi weysay inaad qaladkaaga saxdo?
Waan isku dayay, balse waxaan ogaaday qalbi ku jecel hadduu markaa quusto inuusan qofna kuu soo celin karin.
Dumarku xilliyo aysan hilmaamin baa jira. Gabadhaas xilligaa xumaynaysay xilli ay kaaga baahi badnayd ma jirin.
Wax walba waa sameeyey, waddo walba u maray, laakiin ii suurtagali weyse. Dareenka xanuun badan ma lahan. Qof shalay xalaashaada aad xiisaa u qabi jirin inaad maanta iyadoo nin kale xilihiisa ay tahay inaad xiis u qabto.
Oo Ubax ma la guursaday?
Qoraysana laguma waaye wa wareegtuu dhigano wuxuu waaxid ku qoraysana laguma waaye walbahaar.
Weligaa qof ku jecel ha xumeyn, sababtoo ah nafta si walba u soo daaho mar unbuu soo daahiraa. Xaqa si walba dudugtaa, daad mise duufaani mid baa bannaanku soo bixin, adigana ku qaadi siday aniga ii qaadeen. Aaway xaaskaygii? Aaway hantidaydii? Aaway gurigaygii?
Haygu eeganin ibtilada nafsi waa ayaama dhaxee, ayaama dhaxee, haku eeganin ibtilada.
Caashaqa dhalasha ka weyno wadanayaal wadanayaal isjecel baa isweydaarta noloshii hadduu wada.
Qalbi, ka waran maalintaada see tahay?
Maalinteeda aad bay u qurxoontahay haddaad adigu qayb ka tahay.
Aniga sagaashankaada macmacaan iyo sidoo ka xishoodaa.
Xishoodka soo waxaan dumarkaaga xushay maaha.
Waan ku faraxsanay. Cuntada ka waran? Inkastoo aa markasteeto iska kii ammaanaysay.
Wow, lagama sheekeyn karo.
Waxaad u moodaa inaad iskuullo kuwa ugu sarreeya cunno kariska inaad ka soo baxdo, shahaado gaar kusoo qaadatay. Aad bay run ahaantii macaanay.
Adiga niyad dhismay kaa tahee, ma dhabbay kaa tahe, ma aqaani. Xataa hadduu aanu ciyaalka u buubsiinayo iskuul aan lugta kugu qaso, waa macaan yihiin baa igu leedahay.
Hadda kahorna waan kuu sheegay qaali, niyadda kuuma dhisayo. Qofkii dhabti ku yaqaana ayaa yaqaana qiimahaaga, waxaa gasho iyo waxaa guddo. Dhaawacyada hore kuu soo gaaray ayaad weli ku dhegan tahay, laakiin anigo agteyda diamond baad ka tahay.
Wax walba soo dhaafay adaa iga dhaye.
Sooma waa isdhayna labadeennaba, laakiin aan ku weydiiyey, wejigaaga xoogaa maanta wax yar shucaa inuu jiray ayaad moodaa.
Haddaa dibnaha kaaga sheegin xitaa dusheedaa ka garataa.
Soo hore kuma oran haatafka la socdaana.
Garashadii garaadka dheeriga ah waa ragga oo dhan waxaa kaaga soo doortay. Wax yaraa jira waxaa islahaa ka qari oo ha dhibin, laakiin waa igu fahantay, waxba kaama qarin karo.
Aniga adiga xeerka noo yaala taas ma ahayn inaan wax kala qarsano ma ahayn. Qabow iyo kuleel, farxad iyo murugo, dhib iyo dheef intaba inaan qaybsanay ahayd. Soodaa maxaa dhacay?
May qalbi, wax badan maahan. Hooyo iyo maanta la hadlaye waxay ii sheegeen guriga ay ku jiraan oo anaga deganaan jirnay dhaxal waayo. Aabbo adeeryaal iyo la leh awow iska lahaa. Marka dhaxalkii inaa la qaybiyaa la rabaa, wax saas ahna la dhahay. Waxay ka murugsanayeen marka dhankee u guurnaa, xaafadee degnaa, maxaa sameynaa, taasaa ka mashquulsanaa. Waxaan isdhahaya ka qari ee adile xali.
Maya, inaa iga qarisa ma ahayn. Waana ku faraxsan inaa hadda ii sheegtay. Waxaana kugu hambalyeynayaa waxaad la sii murugoon doonto inaysan noqon doonin xalna loo helaayo. Markii hawlwelin, please.
Inaa ka qariya rabay laakiin waa igu qabate.
Waxaan kuu sheegaa, ha welwelin. Adduunyadu waa wareegto, howluhuna waa iska badan yihiin. Marka waxaan kuu sheegayaa inay farxad ku dambeyn doonto. Murugada iska daa.
Waan rajeynayaa saa niyadda iigu dhistidne. Waxa waaye waa xadada dhan kaaga doortay.
Soo ma hal mar ii qosol.
Dibna kuma hudo nabaradii adaadhayay iyo dhaawac.
Qalbiga ku qabuubsadaa, taas la soco.
Jirkii lumay waqtigiyo daraaruhu kala weecad keeneen, gabadhuu calafku dabaday wehelkaaga dhigay runa weligaa la noolow wada rubaada kala helaa, inkastoon ku waayo axkuwaani hankaygana samir qaada waa.
Hooyo! Waa ii imaateen maanta.
Maxamed adiga baa soo diray. Ilaa wuxuu dhahay idinkama tago, anagaa nala noolaanaysaa.
Saas muu dhehe? Hadda ahaba isagii.
Alaabta gaari kasoo dejina.
Nimadhiin asagaa gartee. Waa ku faraxsanaya laakiin.
Oo hadda aniga guriga sidaa u quruxda badan lama ku noolaa rabnaani.
Yes, ti ii yarad.
Aabe, ducadeedu waa ku hergashay, qabriga qasri lagugu bedelay.